Haddaad Soomaalida tiraahid iska daa qabiil walaal macaan, waxaad ku ogta. Hadda Soomaalida haddaad tiraahid qurbaha wax ma yaalaan, ha soo tahriibin, iska daa walaal, wuxuu ku leeyahay adigu waa joogta, aan soo arko indhahayga, aan ku soo arko. Markaasuu qancaya. Marka Soomaalidu maydaan baran.
Wallahi taasi ma aha.
Anigu Soomaali waa barta. Soomaalidu waa dadka keliya oo ku shaqeeya bilcagsi. Waxaad dabacdeen inaad igu dirtaan oo tirahdaan Oomaar arrinkiisa ka aamusa. Dadkii dad iigu dhowaa oo ehelkay ahaa oo intaasoo sano aan tuurt aan u yeesho u niikinayo u heesayey. Cagos mahanta waa kawnde waana mahaalintayneyda. Dadkii aan ku hayay baa waxay yidhahdeen ha la aamuso, Oomaar ha laga aamuso, sharaab. Soomaalina waxay tiri no. Intaasan ka seexan waaye, xanuun iiga weyn waa waaye markii ehelkaa iyo dadkii aad Soomaali shalay ka soo dooratay ay yidhaahdaan Oomaar ma ka seexanayno, ay kuu duceeyaan oo ooyaan. Dadkii aad ka dhalatay ee intaas oo sano aad qabyaaladiistaha dartood u ahaydna ay yidhaahdaan ha laga aamuso arrinkiisa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, arrinkaa inta miisaan saartaan, yaa intaad miisaan saartaan, bal arrinkaa miisaana. Shalay qabyaaladiiste waxaan ahaa majeerteen, majeerteennimadu ku weyn tahay. Waxaan ahaa harti, hartinimadu ku weyn tahay. Waxaan ahaa haddii Ilaahay ku ruray daaro, daaronimadu ku weyn tahay. Intiiba waxay yidhahdeen hala aamuso. Macaa dadkii Soomaaliyeed bay qaarkood cadiifad ku beerayeen, waxay lahaayeen maxaa kaa galay, maxaa adiga kaa galay? Xataa dadkii dadka iigu dhowaa Cumar Maxamuud gudahood qolol bay soo kala furteen meeshay aniga ii hadli lahaayeen. Challenge Oomaar aduu kaa dhashay oo ooyaya. Kuwana waxay yidhahdaan Sharma Boy aduu kaa dhashay oo ooyaya. Kuwana waxay yidhahdaan Nimca Jookar aday kaa dhalatay ooyeysa. Kuwana waxay yidhahdaan Oomaar ooyaya kaa dhashay. Kuwana waxay yidhahdaan Xabiib ooyaya kaa dhashay. Anigiiba waxay iga dhigteen iyo annagii nala dhibaateeyey waxay naga dhigteen challenge. Waa dadki dadka iigu dhowaa, waa reer Xirsi, reer Mahad, hebelow hebel ducufo. Dad waxaan ka dhashay masaakiin ah, xaqaygii iyo dadnimadaydii iyo sharaftaydii iyo sumcaddaydii iyo anigoo waalan oo waali laygu sheego qol laygu xiray bay waxay yidhahdeen ha laga aamuso, annaguna aan challenge ka dhiganno, aan isku caacayna dhexdeenna, aan niraahno Oomaaro ooyayana aan ku cayno reer Mahad, Sharma Boyo ooyayana aan ku cayno reer Xirsi. Intaas buu caqligooda noqdo. Soomaalina waxay tiri Oomaar aanu istaagno. Marka waxa aniga naxadin iyo culays iyo walbahaar iigu filan dhibaatadii la ii geystay maaha shalay inaan qabyaaladiista ahaa oo aan isku haleeyey qabiil. Ilaan Soomaali way og tahay, kama dhuuman karee. Runtaa fiicana, runta waa lagu dhintaaye. Ma Soomaali baan ka dhuuman karaa? Kama dhuuman karo. Shalay inaan qabyaaladiistaha way ogaayeen oon qabiilka jeclahay oon tolkay jeclahay, laakiin haddana runta idiin sheegayaa, been idiin sheegi maayo. Tolkay reer Mahad baan jeclahay, Soomaalina waa because of reer Mahad. Markaan idin leeyahay waa familigaygii, waa ehelkaygii, meel kaloo aan aadama jirto. No way to go, no way to run, no way to stay ma noqonayo. Familigaygii weeye. Shan oday baan ka tirsadaa. Waxa reer Mahad aad aragtay oo dhan adeer baan u wadaa. Xagee aadaa? Waa meelna. Runtaan idiin sheegaya, ama igu naca ama igu jeclaada, anuu cidna iskama gadgado, cidna dabada uma dhaqo, cidna uma naageeyo. Hal mar baan Deni u naageeyey oo dabada u noqoy oo u dhiikiyey. Halkii marna aakhira naloo wada dira. Deni aakhira nooma dirin, waxa uu ogyahay Deni male. Halkaas hawshiisa iska wataa, waa odagaas iska qoslo miskiinka. Laakiin yaa wax baabi'inaya? Waxaa wax baabi'inaya inta luflufka ka qaadata oo isleh hebel hadduu jaranjaradan soo koro luflufkiinaa qiilqiil gelaya. Ilaa meeshu waa la kala afmiishaarsan yahay. Oomaar hadduu Puntland idinkugu yimaado aakhiro idiin dirayaa, madaxtooyadaba ka bixi maayo bay aamineen. Dadkaas weeye, dadka halkaas weeye muhiimaddu waa. Laakiin aniga halkaas sababta u noqon waayo ma garanaysaan? Kalsooni buuxda oo aan qabo. Haddaan shiido oo aan isku buuqo oo aan wareero, waxaan leeyahay reer Mahadow, miimkiiyo shiinkaan cuskanayaa. Ceebna maaha. Sababtaa waxaa ceeba inaad gaajo ugu dhimatid qol cidlo ah. Awowgay, adeerkay, wax walba markaan iskugu dara, Cabdi Tahliil, fanaan Soomaaliyeed oo lejan ah, sandaqad ma laga soo saaray mise lagama soo saarin Muqdisho ku taalla isagoo curyaana meydkiisii? Binti Cumar Gacal DJ Subeer iyo Nasteexayn ma ugu tageen Muqdisho iyadoo saas u taalla? Marka haddaadan shanqaldheerka iyo shiinka iyo miimka cuskan oo aadan dhihin faamiligayga iyo Soomaali weyn, haddaadan dhihin, waa lagaa soo saarayaa. Yes, of course, waa lagaa soo saarayaa. Maahane waxaa lagaa dhigayaa busketi, meel walbana waa lagaa bislaysanayaa. Aniga yaa isoo saaray hadda, iga soo saaray markii Soomaali weyn iyo commentigay qoreen iyo dagaalkii ay galeen laga soo tago? My own family, reer maha. Intaan soo fariistay miyaad maqasheen "Soomaaliya tigid ha la ii jaro, baasaboorkayga waa la jexjeexay, safaaradda ha la ii geeyo, xagga ha layga qaado"? Miyaad maqasheen? No. Halkaasaan ka ogsoona. Marka runtu way xanuun badan tahay, qof kastana way dhibtaa. War qof kastow ehel baad leedahay oo ehelkaa waa taqaanaa. Nin kastow ehelkaa waa taqaanaa. Soomaalina waa tahay. Calanka shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Qof kasta guri buu degan yahay, gurigiisa isagoo u go'an yahay. Hadda for example baan idiin siinayaa, buildingkan waa dhowr boqol oo qol weeye. Qof kasta qol buu ka leeyahay. Maxaa dadka ka dhexeeya? Meesha qashinka lagu wada tuuraa ka dhexaysa, banaanka iyo baarkaha lagu wada ciyaaraa ka dhexeeya, buildingka baa ka wada dhexeeya. Buildingkana way ku wada, qof kastaan apartment ku apartmentigii qof walba qol buu kasii leeyahay. Qof kasta qolkiisu leeyahay. Maxaa dadka kasii dhexeeya? Apartmentiga. Marka adduunku waa sidaa. Runtu way xanuun badan tahay. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo reer Mahada, mana ka leexanayo mabda'ayga, qofna igama leexin karo. Doontii Nebi Nuux Kancaankii ka degay ma noqonayo. Waa i daaweyseen, Soomaalinimo igu daaweyseen, oo waxa ay tusteen garabkiinna iyo awooddiinna inaan cidina bini aadana laydinkala bixin karin gacantiinna. Aniguna waa dadaalay, oo haddaanan wax walba idinla soo socodsiiyeen waa lay qalan lahaa waa hore. Waa dadaalay, commentiyo, locationno, meesha la igeeyey, wax walba dhararag dhacdhacdhac. Wiilal yar yaroo editingka bartay sida Xanfareesh iyo Layfku Dhiigle iyo wiilasha editingka yaqaano beleda ah na waa ila shaqeeyeen. Youtubera laandheeraha oo xora oo aan qolal ku xirnayn sida Qalam, Saki Bin Xaaji, Saadiq, Ajiib, laandheerayaalna waa ila shaqeeyeen. Laakiin ciddii aniga iga aamustay oo lacagta ku bixinaysay inaan arrinkayga laga hadlin waa wada garanaysaan, oo tirima laga hadli karo. Ciddii challenge-ga ka dhigatay marna Sharma Boy, Abtiliibaan, Nimca Joker oo ooyaya soo dhigayey, kuwaana ay soo dhigayeen Oomaar oo qaylinaya oo dariiq taagan oo acle oo waalan soo dhigayey, yaa dhexdooda waa dadka anigu ka dhashay bay ahaayeen. Cumar Xamuud bay ahaayeen, Cumar Sabaayad, Cumar Qoyane buu ahaa. Dadkii ii soo raacay, dadkii halkaa rabay inay iga toogtaan oo isbitaalka waalida i geeyey, Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Ayaga unbaa isku muuqda. Marka inaan stay away idhaahdo dantayda ma fahanteen? Ma waalni. Qof kastoo halkan soo fadhiista oo yidhaahdo waa warayna ma waalla. Waa qof la rabo in la dulmo oo xaqiisa lagu ciyaaro. Laakiin yaa xaqiisa lagu ciyaari karaa weeye? Any one oo laga arko baa xaqiisa lagu ciyaari karaa. Tola ayay ninkii dhihi waaya, shaqaleerka iyo miimka ninkii cuskan waayay. Ilaa aniga waxaa suukay tegay keligii baan ahaa, qurbahan marayay keligii anoo ah, Siyaara Washington, Maraykanka oo dhan, Istanbul, saas keligii anoon cidna ka baqayn, sida gorgorkii baan geesaha saa isaga eegayay, wax walba la socday, dharag dhag dhag dhag. Yaa iskugu kay tegey? 30 nin tedi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan aniga hal nina isoo aadin. Markii waxay ka qaadi waayeenna waxay adeegsadeen waxa la yidhahda black magic. Dee intaa ka badan anigu bir maahi, bini aadan baanahay. Waad soo dhacaysaa. Intaasoo dhan waxay u socdeen sumcaddayda iyo sharaftayda inay intay ku ciyaaraan ehelkii anigu aan ka dhashay ku caayaan, ku dacaayadeeyaan. Waa intaa dadkan anigu ka dhashay inay ku dacaayadeeyaan. Qofka waxaa loo dhibaateeyey sanadkan maanta lagu jiro waxa weeye si loogu dacaayadeeyo adiga qabiilkaaga, si ay ugu kaftamaan, intay mayg usoo qaataan ay u yidhaahdaan: "Hebel soo adiga kaamuu dhalan? Haa. Yaa dhibaateeyey? Soo anigu maan dhibaatayn?" Waa intaa waxa lagu dhibaataynayo waxa weeye ehelkaas si loo caayo. Anaa saas yeelay, anaa saas yeelay, anaa saas yeelay. Dadka wax caayaya waa dad qol ku xiran. Ma ahan mabda iyo fikri iyo caqli ayagu leeyihiin. Qol bay ku xiran yihiin. Qof kastana taag baa Halkaa uga xiran qolalka dadka ku xiran. Qof kasta waxaa halkaa uga xiran luqunta taag, lambar buu leeyahay, hebel qof baa iskale. Ma fahanti? Qol buu soo fadhiisanayaa, update-ka loo soo dirayaa, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel maanta gal, hebel iyo hebelna ka leexo, hebel iyo hebelna soo raaligeli, hebel iyo hebelna ku soco. That's all. Ma fahanteen? Dadka idin caayaya waa dad xanuunsanaya oo torture lagu hayo oo la dhibaateeyey, ayaguba dhibaataysan. Hamoodin marka qofka ku caayay qof caadiya inuu yahay. Miyaydaan arag sida indhahu kale yihiin dadka dadka caaya? Miyaydaan arag dadka dadka dhibaateeyay siday yihiin iyo siday u foolxun yihiin? Car waxa ay tustaan hal qof oo ladan oo lacag haysto qof caayaya. Car waxa ay tustaan qof ladan oo caafimaad qaba oo labisan oo qof caayaya. Ma arkaysaan? Qofku xanuun ka weyn baahida ma jiro. Markuu qofku xanuunsanayo oo baahina ay hayso oo uu aamino biilkaaga iyo irsaaqadaaduba waxay ku jirtaa qof kaloo Soomaaliyeed inaa caydo, haddana sidaasoo ay tahay waa lasii sharfayaa oo waa la maamuusayaa. Sababta loo maamuusaya mataqaan? Haddaan la maamuusin caydii buu joojinayaa, cuqdadna wuu dareemayaa, waxa uu ku jira inay khalad tahayna u sawirmaysaa. Si aysan ugu sawirmin waa la maamuusayaa. Qolyo xataa waxaa loo hayar garaynayaa habeenkii yidhaahda, "Wallaahi hadalkaasaa u heshay hebel, saad u cayday, saad xiniyaha ugala baxday, saad meesha ugu dhufatay." Dadka waalwaalan unbaa lecture-ka bixiya. Yaa dadka waalwaalan unbaa lecture-ka bixiya. Qofka diida inuu qol ka soo dhex qayliyo, luquntuna kor u taaga, sharafkiisa iyo sumcaddiisa ilaaliyaha lama ogola. Waxaa la rabaa in dhulka lasoo dhigo. Way uu afka la taagayaa baa laleeyahay, way uu sanka la taagayaa, way uu la xaragoonayaa, way uu qurux badan yahay, way uu waddamadan isugu jiirjiiraya. Kibir badana horta ninka soo qabta.
Cumar SJ baa timi. SJ boqorad, soo dhawo, ku salaamayaa, soo dhawo.
SJ, waa ku salaamay inaad macaan salaan kaliya laaba. Aniga iyo adigu weligeen afkeennu isma gaarin. Weligay iyo Allahay wax kaama taban, adna waxba igamaa taban. Hal maalin baad abaal ii gashay, aniguna I pay the price. Abaalkii aad ii gashay waa kuu guday in front of the people. Adiguna abaalka waxaad iigu gashay in front of the people. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo ehelnimona waan kuu hayaa, weligayna waan kuu hayn doonaa noloshayda inta ka dhiman. Intaan halkaas soo fadhiistay SJ baa maalin niyaddeeda xataa isma weydiin qof xun ah. Waxaad tahay waan ogahay, waxaad gashay waan ogahay. Hiil iyo hoo intaad qof wax tartay oo ku cayday oo adiga dib kuu cayday oo weliba majeerteen u badan, intaad majeerteennaysay oo aad majeerteen noqotay ood majeerteen caawisay, dhabarka inay kaa toogteen, ma fahanti? Oy ku caayeen oo ay xoolahaagii aad siinaysay iyagoo gaajaysan ay kugu caayeen. Anigu weligii kuma caayin. Hal maalin baad game sidii laaneerihii iigu ciyaartay. Aniguna waxay majeerteenkii garan waayeen baan gartay oo qolkayga intaan soo xiray baan xaflad kuugu qabtay, Soomaaliya oo dhan kuugu timid. Majeerteenkii aad siisay intaas oo milyan oo dollarna dhabarkii kaa wada toogteen, ma fahanti? Boqoradaydii baa tahay. Wax kastoo lagaa sheegay iyo wax kastoo lagu yiri, anigu waxaan ahay nin kuu og libintaada. Dadka libintooda dadka hoos u dhiga maahi. SJ nasab inaad tahay kaamil ah, qof kastana aad jeceshahay inuu noolaado. Dadka waxaa tahay dadka dhabarka ka dharbaaxo yidhahda horay u socda. Waa aqaanaa anigu dadka dhabarka intay ka dharbaaxaan yidhahda horay u socda, waa aqaanaa. Harti kuwiin baa ka mid ah oo weligeed iyo allaheed horay u soco qofka inay tiraahdo waxeeda siiso maahane aan waxba cidna weydiisan, dhiig miirata ahayn. Sahaam baa ka mid ah, Suleekhaa ka mid ah, gabdhahaas laandheeraha oo halkaa ku wada jira oo gobta ah oo laandheerayaasha baa ka mid ah. Cayayaan bay kuu soo dirayaan. Mid baa wuxuu kuu soo qorayaa comment yar, waxay rabaan waxaa ka hadlaysid inay kaa jeediyaan. War anigu cayayaan oo dhan halkaan comment khaldan kusoo qoraa ma arki karaba, maba arko. I can't see because of waxaa ka tiro badan Soomaalidii laandheeraha ahayd oo tirada badnayd oo halkaan joogtay iyo commentigooda wanaagsan baa ka tiro badan. Marka qof cayayaan oo kusoo dhex dhuuntay see u arki karaa?
Arki karo. SJ waa ku salaamay. Soomaali Maxamedi waa idin wada salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay nin xora, lifeka xilliguu raba ka bixi kara, xilliguu rabana soo geli kara, aan qol cidna ugu xirnayn, taagna ku xirnayn, surka uga xirnayn, gangster laandheeraa, wada noolaanshaha ogol, dimuqraadiyadda ogol, qof kasta.